Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo mareen ilaa iyo 70 beerood oo ay ka soconayso mashruuca ururinta iyo weliba tijaabinta siidhka. Beerahani ayaa waxa ay ku kala yaalaan deegaanada Aburiin, Abaarso, Arabsiyo, Galooley iyo weliba Magaalo Cad oo ka kala tirsan gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Gabiley. Siidhkan la tijaabinayo ayaa ah lowska, saliid macsarada, tukhumka, xadhuurka iyo weliba heedda. Ugu horreynba madaxa siidhka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Shabcaan Mawliid Diri, ayaa waxay ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray siidhkani.
Noocyada hadhuudhka aanu ka beernay saddexdan gobol waa sagaal nooc. Waxaa ka mid ah Cilmi Jaamac oo saddex nooca: Farangaago, Faruurgeele iyo Kuuso, Cilmi Aadangaab, Carabi, Caqli Badan, Yuluq, kuwaasaa ka mid ah. Afar nooc waxaanu beernay ka mid ah geleyda, waxaa ka mid ah Casay, Caday, Dabakadhala iyo Dhiigo ayaa ka mid ah. Waxaanu beernay iyadana afar nooco digirta ka mid ah. Waxaa magacyadoodana la kala yidhaa Caynal Qasaal, Dahabalowso, Digir Dhagax iyo Joogto ayaa la yidhaa. Marka sanadkan 8 hegtar baanu beernay oo digira. Waxaanu beernoo kale 38 hegtar oo mays ah ama geley ah, 83 hadhuudh ah. Noocyada hadhuudhka aanu ka beernay saddexdan gobol waa sagaal nooc. Waxaa ka mid ah Cilmi Jaamac oo saddex nooca: Farangaago, Faruurgeele iyo Kuuso, Cilmi Aadangaab, Carabi, Caqli Badan, Yuluq, kuwaasaa ka mid ah. Afar nooc waxaanu beernay ka mid ah geleyda, waxaa ka mid ah Casay, Caday, Dabakadhala iyo Dhiigo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka warbixiyey kormeerkani ay maanta ku soo marayeen beerahaasi.
Hogaaminayo waa dhimaankii ama qaybtii Soma Seedka ama Somaliland Seed, oo runtii aan maanta isnidhi soo kormeera meelihii laga abuurayey ama lagu tabcayey seedka. Sida warbixinta laygu siiyey, waa 129 hegtar oo ilaa 73 qof ama 73 beeraley laga beeray, oo beeraha qaarkoodna 1 hegtar yahay, beeraha qaarkoodna uu yahay 2 hegtar. Waxaa la beeray waxa nugu talagalnay inuu noqdo seedkii dalka markastaan muxuu ugu soo baxo dadka dib loogu celin lahaa, waayo inta badan waddanka innaga waxayna daashaday seed dibadda inooga yimaada oo runtii nabaadguur badan iyo dhibaatooyin badan inagu haya. Marka si aan uga maarano waxaa dibadda inooga imanaya ayaan runtii aanu go'aansanay in wasaaraddu isku tashi ay samayso, gudaheega iyo shacbigeega iyo beeraleydeeduba ay isku tashadaan, dabeedna ay la soo baxaan siidhka iyagu ay samaystaan si ay looga maarmo waxa dibadda inooga imanaya. Waxaan saaka aroortii subaxii hore ka soo bilownay Abaarso, ilaa waxaan soo marnay Aburiin, ilaa waxaan soo marnay muxuu ahay Gabiley. Iminkana waxaan joognaa degmada Magaalo Cad, oo deegaankan runtii sida aadka u quruxda badan leh oo weliba si aad u qurux badan loo beeray, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo haweenka iyo odayaasha deegaankaba sida quruxda badan leh uga midho dhaliyey.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.